بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa maalinteenii labaad iyo insha Allah muxaadarooyinkeeni iyo duruusta inoo socotay. Waxaynu ku bilaabanaynaa maanta aayadaha Qur-aanka Kariimka ah oo inoo akhri doono akhuuna Sheikh Anas Xasan Xusein. Falyatafadal mashkuura.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا ليت قومي يعلمون. وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين، اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون. وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون. أأتخذ من دونه آلهة إن يردني الرحمن بضر لا تغن عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون. إني إذا لفي ضلال مبين. إني آمنت بربكم فاسمعون. قيل ادخل الجنة. قال يا ليت قومي يعلمون بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين. صدق الله العظيم.
جزاه الله خير الجزاء Sheekh Anas. Waxaynu qaadan doonaa haddii Ilahay ka dhigo insha Allah muxaadaradeenii ugu horreysay oo inoo geli doono akhuuna alfaadil Sheekh Almis Yaxya. Muxaadaradan waxaa leedaha asilm alijtimaaci. In sha Allah waxaynu u daynaynaa walaalkeen Sheekh Yaxya ayaynu u daynaa haddii Ilahay ka dhigo insha Allahu tacaala. Isaga ayaynu u daynayna insha Allah. Baaraka Allah fiikum.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلم الاجتماعي. السلم ونبتقليده، الاجتماعنا ومجتمع له، مجتمع meel wada jooga oo nabad ku wada nool, mujtamac Ilaahay isbaday oo meel wada dhigay, sida ay tahay inay ku wada noolaadaan oo keliyihi waa inay nabad ku wada noolaadaan. Marka waxaynu u qaybin doonaa haddii Ilaahay idmo saddex haamood baan u qaybin doonaa haddii Ilaahay idmo. Haanta koowaad waxaan ta'siilin doonaa wada joogga bulshadeed ee wadareed ee nabadda ku wada jooga, bal Qur-aanku muxuu ka yidhi. Qodobka labaad ama haanta labaad waxaan u gudbi doonaa wada joogga Bulshadeed ee nabadda inuu ku wada joogo ay tahay, Nebi Maxamed muxuu ka yidhi sala allahu calayhi wasalam? Qodobkaan ku khatimi doonaana waxa weeyaan arkaan ama qodobyo laga maarmaan ah in bulsho kasta oo meel ku wada nool laga helo si ay u xaqiijiyaan inay nabad ku wada joogaan. Arkaan baan u bixiyey, markaa tiirar baan u bixiyey. Haddii la waayo tiirarkaas, markaa dadkaasi dad nabad ku wada jooga ma aha. Bulshadii ama wadartii meel wada degani si nabadgelyo ah oo gun iyo baarba ah, gun iyo baarba, qalbigan inay iska nabadgeliso gunta hoose, muuqaalkoodana inay kala nabad galaani oo asilmi ijtimaacigaa ahi waa fariidatun sharciya wa daruuratun bashariya. Xaggii sharcigana waa farad, sunno ma aha, mustaxabi ma aha, mubaax ma aha, ma aha manduub xataa ma aha, waa farad, ha bimacnaa waa waajib. Asilm alijtimaaci waa fariidatun sharciya. Horta fariida sharciya waxaanu idhi, waxaan rabaa inuu bixiyo fariida caqliya maaha, oo waynu inkastuu caqligu leeyahay nabad ku wada jooga, laakiin taa keliya uma jeedo. Waxaan rabaa fariida sharciya inay bixiso fariida luqawiya ma uma jeedo, xataa tii xataa luqawiga afkii usuuliyiinta xataa ixtiraaskaan rabaa inuu ka baxo xataa. Laa fariida luqawiyaan u jeedaa ma aha, laa fariida caqliya, inkastuu caqligu keenayo in nabad lagu wada joogo. Asilm alijtimaaci, intii Ilaahay isbadee Ilaahay meel wada dhigay inay nabad ku wada joogto waa fariidatun sharciya horta. Waaye laba waxaan daba dhigay waa daruuratun bashariya. Alcumraan waa afkii Ibni Khalduun raxmatullaahi, alcumraan albashari, alcumraan albashari. Marka in si ilbaxnimo ah oo horosocod ah oo wax soo saar leh oo hanii'an la isleeyahay oo la isbixinayo oo kalgacayl jiro in lagu wada joogaa waa daruuratun bashariya. Haddii kale dugaag baa la noqonayaa de sida loo kala xoog badan yahay la isku maquuriyo. Marka asilm alijtimaaci, nabadgelyo bulshadeedii, waryaanaheen waa fariidatun sharciya. Lamo hee waa maxay? Waa daruuratun bashariya. Waaya yaa ayuha aladiina aamanuu idkhuluu fi alsilmi kaafa walaa tattabicuu khutuwaati alshaytaani inahu lakum caduwun mubiin. Aayaddaa waan u soo noqon doonaa darsiga dhammaadkiisa. Wa qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Waxaa muslim dhammaystiran uun ah qofka ay muslimiintu ka nabad galaan carabkiisa iyo gacmihiisaba ay ka nabad galaan. Laa yadkhulu ljannata man laa ya'man jaaruhu bawaa'iqahu. Janno ma galo qofka aan dariskiisu aanu ka nabadgelin balaayooyinkiisa iyo dhibtiisa. Xadiiska koowaadi markaa almuslimu man salima salima waa mowduuceennii. Xadiiska ka labaadi laa yadkhulu ljannata man laa ya'manu ya'man, nabadgelyo aanu ka nabadgelin. Inay daruuro inay tahay in si nabadgelyo ah lagu wada joogo intuu Ilaahay isbadayba, dee waa galladii Ilaahay uu ugu gallad sheegtay reer Maka: falyacbuduu rabba hada albeyt aladii acamahum min juucin wa aamanahum min khawf. Nabadgelyo dhaqaale iyo nabadgelyo ijtimaaci ahoo bashari ah Gaajana waan idinka quudiyey, cabsi iyo werwarna waan idinka nabadgeliyey. Rabbigaasaan ahay buu yidhi Ilaahaye, dee icaabuda haddaba subxaanahu wa tacaala. Marka afka casrigihi, falyacbuduu rabba haada albeyt aladii acamahum min juuc, waa alamn alghidaa'i. Markaa iminka doctooraa lagu qaataa, magisteeraa lagu qaataa, mu'tamaraat baa lagu sameeyaa, United Nationka shirar qabta, adduunkao dhan baa isugu yimaada. Maxaa laga hadlaa? Alamn alghidaa'i. Ilaahayna aayaddaas wuxuu ku yidhi, rabbigii baan ahay anigu, waa Ilaahaye, maxay idinku sameeyey? Ghidaagii iyo quudkiinii horta meel dhigay. Falyacbuduu rabba haada albeyt hee aladii acamahum min juuc. Qodobka labaadna, adduunkao dhan baaba maanta ka wada hadlayaba, sidee loo wada joogaa, dowlad nabadeed see loo helaa, mujtamac isbixinaya see loo helaa. Waa doodaha ugu waaweyne maanta adduunka kaba taaganba ee xuluul loo raadinayo. Sidee dagaalada iyo rabshadaha iyo kacdoonka iyo barabaxa iyo qaxootiga iyo boobka iyo dilka, waxaan dhiiggan faraha badan adduunka daadanaya, sidee loo yareeya? Waa qadiyo taaganba. Kama hadlayno maxay toolay madadaali maa, waa qadiyo maanta gaal iyo muslimba uu raadinayo. Yaa xabadaa markaa muslimiintu intay isxilqaamaan, madaxdooda iyo culammadooda iyo aqoon-yahankoodaba inay yidhaahdaan, war dawadii baa annaga haynaba, dawadii adduunku raadinayeyba. Sow iminka koroonuhu markuu dhacay adduunka o dhan lama odhan hala raadiyo tallaal, hala raadiyo. War nabadgelye la'aanta adduunka ka jirta iyo boobkan iyo dhacan iyo xoog isku sheegashadan iyo ismaquurintanba islaamkaa dawadiisii laga helayaa in la yidhaahdo ayay maxay toolay ayay ahayd. Wax waliba wuxuu leeyahay halbeeg. Biyaha litir baad tidhaahdaan, taakaad tidhaahdaan, mitir baa la yidhaahdaa, dahabka waxbaa lagu qiyaasaa, intaasoo maxay tole waqiyadood, wax walba waxbaa lagu qiyaasaa. Mujtamac meel wada jooga inuu caafimaad qabo iyo inaanu caafimaad qabin halbeeg buu isaguna leeyahay. Halbeeg lagu eego bulshadaasi bulsho sax ah ma taho, sidii Raxmaanku yidhi u wada nool mise ma aha. Maxaa lagu eegaa? Alcilaaqaat adaakhiliya, shabakat alcilaaqaat adaakhiliya. Mujtamacaasi mujtamac isneef ogol ma yahay maca daamihiisa, maca hee, maca daamaha. Mujtamac isneef ogol ma yahay? Mujtamac isbixinaya ma yahay? Mujtamac cilaaqaadka ka dhaxeeya ee daakhiligihii caafimaad qaba ma yahay? Bulshadaasi bulsho cilaaqaad adag leh hadday tahay, waa mujtamac caafimaad qaba, waa halbeeg. Mujtamacu hadduu kala xajiimoonayo oo kala qaloonayo oo hadalka kala qarsanayo oo xanta ku fiican yahay oo la ismaquurinayo, tartan hoose uu jiro, ugu rid ay taagan tahay, mujtamacaasi waxaa taagan alarm, waxaa qaraacmaya maxay toolay tooshkii casaa ayaa ku odhanaya halkaasi waa khatar, khuduu xudrakum. Waana halbeegyada waaweyn ee cilmiga bulshada adduunka lagu baaro. Laa wuxuu kaaga baahan yahay inaad dhakhtar geysid, eeguun cilaaqaadka ka dhaxeeya. Haddaad doontidkaasi waa iskeel ballaarhane, xataa qoyskaaga, walaalaha guri wada jooga, hooyo iyo aabbo halkaa wada jooga, cilaaqaadka ka dhaxeeya laftooda waa halbeeg loo isticmaalo. Walaaluhu walaalo isjecel ma yihiin? Aabbaha iyo hooyadu ma ku leeyihiin reerkii hoggaan? Ma ku leeyihiin? Ma loo hoggaansamaa arrinkooda? Taladooda wada tashi ma lagu leeyahay? Ma la isku farxaa? Hebel marka uu hana qaado ma loo farxaa? Reerkoo idilma u farxaanoo qoyskoo idilma u farxaa? Mise waa laisku wada sabaaxadeeya? Halkee laiskugu maqan yahay? Halkaa yar baad dhigi kartaa ood ka eegi kartaa. Waad ballaarin, waad ballaarin, qoy malcaamadda, iskuulka, jaamacadda, wadaadada laftooda geli, korqa axsaabtan geli, ilaa dowladda, ilaa mujtamaca ballaaran. Marka iskeelkaa waad haysan kartaa, miisaanka meel kastaad la tegi kartaa, waanaad ku isticmaali kartaa. Marka waana waxyaabaha la eego bulshada lagu eegon idiin sheegay. Kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala silmiga iyo nabadgelyada in badan buu ka hadlay. Wallaahu yadcuu ilaa daari salaam. Ilahay wuxuu yidhi: yahdii bihi illaahu man itabaca ridwaanahu subula asalaam. Yaa ayuha annaasu inaa khalaqnaakum min dakarin waunhaa wajacalnaakum shucuuban waqabaa'ila litacaarafuu.
Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Waa xilliga nabadgelyada. Aniga iyo gaalka, aniga iyo waxaan muslimka ahayn, aadamaha cilaaqada iga dhaxaysa waa ii sheegay Qur-aanka. Yaa ayuha nnaasu, dadow, waxaad tihiin lab iyo dhadig, shucuub kala duwan, kala diima ah. Cilladaan idiin abuuraynaa, laamkaasna waa tacliilinaya, cillada saa u sameeyeena inaad isbarataan wey. Isbarashadu markaa wejiga keliya maahine, inaad manaafacaad isweydaarsataan wey. Tacaarufku keliya maahine waa Cumar iyo waa Cali un maa hadde, waa madow iyo waa casaan un maa hadde, baasaboor hebel buu wataa, baasaboor hebel buu wataa keliya maaha tacaarufku. Tacaarufku muxuu dhalinayaa? Mutual interest, dantayda iyo dantaada inay wax ku jiraan, aynu wax isweydaarsan karno si nabadgelyo iyo silmi ah. Kaas waa qaanuunka weyne Islaamku u dhigayo. Waaya, kaas waa xilligii nabadda. Haddii lagugu soo xadgudbo oo diintaadii iyo afkaaga iyo dhaqankaaga iyo dhulkaaga iyo dareenkaaga iyo diintaadii loo soo dhaco, la doono in lagu maquuriyana, dee tacaarufkii joogi mayside. Waqaatiluu fii sabiili illaahi aladiina yuqaatiluunakum walaa tactaduu ina Allaha laa yuxibu almuctadiin. Halkaasay u dhigayaan. Haddaad igu soo siqdidna, dhegta bidix baan kugu dhufan. Intaynu nabad nahayna walaalaynu nahay, haynu tacaarufkii haynu maxaytole ku jirno. Labada aayadoodina inaynu isku xidhno had iyo jeeryadna waynu u baahannahay. Allahu lmustacaanu calayhi tuklaan. In la wada joogo oo la isneef ogolaado, Qur-aanka waa ku celceliya baan idinku uri: ina haadihi ummatukum ummatan waaxida wa ana rabbukum facbuduun, واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم واصبروا إن الله مع الصابرين. Yaa ayuha annaasu, waa aayaddan idiin sheegay, aan ku labaan u soo noqon doonaa. Yaa ayuha annaasu idkhuluu fi silmi kaafa. Akharu lmufasiriin asilm waxay yidhaahdeen alislaama waaaca, islaamka wadagala, hoggaansiga aad Ilaahay u hoggaansan tihiinna wada qaata. Haadaa waa akharu lmufasiriin kelmadda yaa ayuha annaasu idkhuluu fi silmi kaafatan. Laakiin waxaan helay laba mufasir baan helay, midna qadiim yahay, midna mucaasir yahay. Alraazi, almufasir Alraazi, wuxuu yidhi asilmu, kelmadda asilm halkan waxaa looga jeedaa macnahii heshiisiinta, asulx, heshiis qaata, wa tarku lmunaasaca, ha dagaalaminoo ha collaatanmina. Mawduucaynu ka hadlaynay ayuu Raazi ula kacay. Kadalika waxaan arkay wadaadkii Tuunisiga ahaa ee mufasirka weyn ahaa ee Moxamed Taahir ibni Caashuur, tafsiirkiisii weynaa Ataxwiir watanwiir, isaguna wuxuu yidhi markuu soo sheegay oo yidhi asilmi halkan aaaca, hoggaanka Ilaahay in loo hoggaansamo iyo islaamka in la qaato uu sheegay, waa tafsiirkii agarka, ayaa wuxuu yidhi wayajuusu, taa okay wey taasi, waxaa kadaalika bannaan an yakuuna almuraadu, silmiga aayaddan in loo jeedo asilm alxaqiiqiy, nabadgelyadii xaqiiqiga ahaydeen maxaytoole ka hadlaynay, wa huwa asilmu bayna almuslimiin, inay muslimiintu dhaqankaa qaataan oo ay faafiyaan, xataa laa yakunuu kamaa kaana aljaahiliyatu aluulaa min alxuruubi waatanaasuci, si aanay dib ugu noqonin islaamka ka hor siday ahaayeen dadku ay isku colaadin jireen, ay isku layn jireen. Ayaa la yidhi diin cusub baa timid oo qur'aan cusub baa yimid, colaadihii hore daayo oo nabadgelyada qaata oo wada jooga oo is-aqbala. Nabadgelyada in la qaato oo la joogo oo la isla joogo, xataa idinkoo kale afkaar iyo kala aragtiyo duwani, waxay u baahan tahay sabr bay u baahan tahay, dulqaad ayay maxay ayay u baahan tahay. Halkaana labada aayaddaana tafsiirkaa jumhuurkana waa orayne ku dhaqaaji, labadaa nin tafsiirkoodana ha u dhug la'aan, bal iyagana hoos iyagana maxaytola weeg aayaadka Qur-aanka inta aan kaga baxo. Ama sunnatu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam fahiya daafiya daafiya, way buuxdaa, way buux dhaaftay ka hadalka ay ka hadasho mujtamaca meel wada joogow, walaalooba oo wada jooga oo isneef aqbala oo kala xajiimoonina. Tara almu'miniina fii taraaxumihim wa tawaadihim wa tacaatufihim kamahali aljasadi Ida ishtakaa minhu cudwun tadaacaa lahu saa'iru ljasadi bisahari waalxuma. Soo xadiiska ma wada xafidsanidin, marka in af Soomaaliya uma baahna, soo maha? Xadiiska kale: man asbaxa minkum aaminan fii sirbihi mucaafan fii badanihi cindahu quutu yowmin fakaanama ciisat lahu dunya bixadaafiiri. Maxaan rabaa un aaminan, qofka waa u beriyo isagoo oo ku bed qaba oo ku nabad qaba intii uu ka soo dhex toosay, asalkuu ka dhashay, farcigii isaga ka dhashay, hawaamishtii isaga la dhashay. Saddexda ugu bugta weyn waa intaa: cid ku dhashay iyo cid aad dhashay, cid kula dhalatay. Intaasoo kuu nabad qaba ayaad soo toostay, waana jirkaaguna kuu caafimaad qabaa, laxooxdiyaneedna waa oo raydho, waad haysataa, qadadana maanta waxaad cunaysadna waad haysataa, waxba kaama maqna. Laa yaxilu, xadiiska saddexaad, nebigu wuxuu sallam ma bannaana limuslim, muslim uma bannaana an yurawica musliman, inuu muslim ka nixiyo uma bannaana, xataa fi lmusaax, kaftanka xataa kuguma bannaana inaad qof ka nixisid. Soo iminka baaraak lama sameeyo YouTubeyada, soo si lacag badan loo helayo, dad badan loo daawado, soo qofka lagama nixiyo, gow laguma sameedoon ogeyn, ama god laguguma rido, ama been laguma sheego, deedna ma yaxyaxdid. Intaana kan isaga wuxuu rabaa inay dad badani daawadaan oo xoogaa shilimaad yar meesha. Xataa hada laa yajuuz, ma bannaana xataa kaas. Waa xadiiskaasa cumuum ah. Laa yaxilu limuslimin, muslim uma bannaana an yurawica, in aad ka naxsiisid, aad ka naxisid hee musliman, yani ilaa halkaasuu gaadhsiinaya ku leeyahay. War ha iska nixinina oo ha baqina oo idinku hee ha iska cabsiinina. Sibaabu lmuslimi fusuuq wa qitaaluhu kufr. Xadiis isaguna muslimka in aad caydaa waa faasiqnimo, la dagaalankiisa inaad xalaalaysataana waa gaalnimo. Kaa ku dabar, halkaa ku dabar markaa. Wa qitaaluhu he ay istixlaalu lqitaali iyadna. Xadiis cajiib badan: laa taxaasadu. Bal waxaad ii sheegtaan ummad adduunka maanta ku noolo oo maxay toole sida nusuusadana u haysato, bal ii sheegaba. Laa taxaasadu walaa tanaajashuu walaa tabaaqaduu walaa tadaabaruu walaa yabic bacdukum calaa bayci bacd wakunuu cibaad allaahi ikhwaanaa. Almuslimu altacriif, almuslimu akhulmuslimi. Wax allaale wax kaloo intaa uga hooseeya ma jiro. Ku dhacatay hadda. Almuslimu akhulmuslimi laa yadlimhu walaa yakhdulhu walaa yaxqirhu. Attaqwaa haahunaa, attaqwaa haahunaa, attaqwaa haahunaa, wayushiiru ilaa sadrihi ثلاث maraat. Bixasabi imri'in min ashari an yaxqira akhaahu lmuslim. Kulu lmuslimi cala almuslimi xaraamun damuhu wamaaluhu wa cirduhu, sala allahu calayhi wasalam. Maxaa dhiman markaa? Ii sheeg, ma Soomaaliyeeya? Maxaa dhiman? Ii sheeg. Maada baqiya? Xadiiska in lagu camal falo ma wax aan ahayn ba hadhay? War ha isxaasidina, war ganacsiga ha isku eryina, war ha isnicina, dhabarka ha isku jeedinina. Qof wax iibsaday intaad lacag dheeraada dul dhigtid ha ka qaadin adigu. War walaalo muslimaad tihiina, walaalo muslimiin ah noqda. Muslimku muslimka kale waa walaalkii, ma dulmiyo, ma hoojiyo, ma xaqiro. Cabsidu waa halkan. Saddex jeer buu laabtiisa taabtay. Qof waxa ugu filan dembi qof muslinood liidid ood xaqirtid. Muslimku muslimka kale oo dhan waa ka xaaraan, dhiiggiisu waa kaa xaaraan, sharaftiisa iyo magiciisa iyo maamuuskiisu waa kaa xaaraan, xoolihiisa iyo hantidiisu waa kaa xaaraan. Walaalo muslimaatiina wada jooga, saasuu Nebi Maxamed lehi sala allahu calayhi wasalam. Hada qowlu rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam. Wada jooga buu nebigu leh sala allahu calayh wasalam. Qur-aankiina halkaa haan kaga tago, sunnadii nebigana afartaa xadiis igaga filan inaan ku dhaqmo. Horta anigu ka hadlahaya, idinkana dardaaran ha iga noqdo inta maqlaysaa idinkuna inaad hee ku dhaqantaanoo shicaarkeenu uu ahaado almuslimu akhul muslim, almuslimu akhulmuslimi. Muslimku muslimka kale waa walaalkii.
Intaa wixii ka hooseeya ciddii waxa idinku akhridaa xadiiskaa nebiga kaa xoog badan ku dheh, almuslimu akhulmuslimi. Xoogaa yarba hoos la isugu dhiidhiibaaye, haddii in yar hoos lagu dhiidhiibo, almuslimu akhulmuslim dheh, yaa wax kale lagu dhiibi, almuslimu akhulmuslim. Inta kale waa iska alright, ya inta kale sunuudeere la qaybsanaya waa iska ogolahay, laakiin almuslimu akhulmuslim ku dulmin maayo, ku hiifaadhi maayo, horumarkaaga ka nixi maayo, wanaaggaaga waan ku farxi, anna Ilaahay baan intaasoo kala weydiisan, garabkaagaan ahay, agtaada laygu kaa xaman maayo, dhib kuuma ogoli, siduu Nebi Maxamed igu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Qodobka saddexaadee waxa weeyaan ku khatimaynaa darsigu, haddii Qur-aanku halkaa dhigay in la wada joogaa inay fariida tahay, Nebi Maxamedna halkaa hadduu dhigay sala allahu calayhi wasalam cilaaqaadka ka dhaxeeya dadka mu'miniinta ah halkaa uu dhigay, waxaan rabaa inaan ka hadlo markaa waa maxay mabaadida ugu waaweyn, qodobyada ugu waaweyn ay tahay inaan ilaalino. Axsan allahu ilayk. Qodobyada ugu waaweyn ay tahay inaynu ilaalino wada jooggaas, qodobyada ilaalinaya waa maxay? Tiirarka ilaalinaya waa maxay? Tiirar waa leeyahay. Kow, qodobka kale waxaa weeye waxyaabaha duminaya waa maxay? Marka waxaan rabaa inaan ogaano wada jooggaa quruxda badan. Sooma qurux badna wada jooggaasi? Sooma qurux badna? Waa haddaba wada jooggaa nabadgelyada lehi maxaa adkaynaya? Tiirarka ay tahay inaynu ku dheganaano. Marka tiirkaasi qofka aan arko isaga oo duminaya oo la dhacaya, faaska la dhacaya, waxaan ogahay qofkaasi inuu igu soo duminayo saqafkii, inuu igu soo, marka waan ka qabanaya, soo maaha? War ha igu dumin de meesha, waa wada jooggeeni kaniye, ha igu taaban horta leey. Haddaan gacan kaga waan kaga qaban, afka haddaan kaga qabano waan ka haasoo, haddii kalena de hoostaan ka yar cabani xadiiskii saddexdii de haddaan wax kala qaban kari waay. Waaya, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7 qodob insha Allah, degdega degdega insha Allah. Kow, wada joogga bulsho inay wada joogto waxaa tiir kow u ah alcadlu waalmusaawaatu, cadaalad iyo sinaan. Asalka koowaad dadku ay ku wada joogaan waa sidaas. Qolooyinkan gaalada ee bartay cilmigan sida mashaakilka loo xalliyo, xallu lkhilaafaat, conflict resolution, dadkan ku takhasusay ayaa markay baadheen wax allaala wixii conflict adduunka ka dhacay, wax allaala wixii dagaal iyo siraac iyo hardin adduun ka dhacay, markay baadheen waxay yidhaahdeen laba qodob waanu ka badin weynay. Maxaa keena bulshadii inay wada degi weydo, nabadgelyo heli weydo? Laba qodob waanu ka badin weynayba iyagu yidhaahdeen. Hada alkaafir iyo baxhigiisii wey. Waxay ku soo aruuriyeen: kow, aamac. Aamac, waxaanad lahaynoo aad doonaysid inaad heshid, sadbursi ma lihid adigu, laakiin waxaad rabtaa inaad boobtid, ama qalin ku boob ama xoog ku boob, saad ku boobsaday ku taallaa. Aamac, waxaanad lahaynoo kayrkaa leeyahay ood qaadatid, colaad buu keenaa. Laba, waxay iyagu yidhaahdeen waa nacaybka, alkaraahiya, hatred. Nin hebel dar Ilaahay, nin hebel waan iska necabay, hebel anigo reerkaa waa necebahay. Hadda wax allaala wax kale ma jiro, waa necebahay reerka, anigo reerkaa waa necebahay, anigo kooxdaa waa necebahay, anigo ninkaa layma tusanay, waa layma tuso, naftaydaa diiday, naftaydaa diiday. War naftaadunbaa ilaahbaa, naftaadunbaa iyadaa xukunka bixiya. Soo ka Nebi Maxamed kule almuslimu akhulmuslimi, soo ka nebigu hawshii dhameeyey maa sala allahu calayhi wasalam, hawl Nebi Maxamed dhameeyo, Ilaahay dhameeyey ba adigu waxaad leedahay anigoon qofkaa ma arkaysaa niyow, ruuxaygun baa necebo, markuu iga soo horbaxanayo anu halkaa un baan maraayo, ya reerkaa yare halkaa soo tuban oo nin fara badanaa reerku way ku soo eegayaan uuniyow. Hadda eg hata waa maxay? Waa alamac kow iyo alkaraahiya, hatred, hatred. Labada qodoba wuxuu keenaa nabadgelyo la'aan. Alcadlu walmusaawaa. Almusaawaa dadku markaan lasoo hadal qaadayo ma aha qasab dadku inay wada maalqabeen noqdaan, mayima taas Ilaahay baa taa kala fadilay, kama hadlayna taas. Ee waxaan ka hadlaynaa sharciga. Sharciga dadku ma u siman yihiin? Tusaale yar baan sheegaa. Jago aan leeyahay oo kale iminka Gebile, anu Gebile baan ka imida, jago yaroo Gebile aan ku leeyahay, haddii anigoo sabooloo waxba haysanoo agoonoo islaantii hooyadee keligeeda ay waddo aan ku isku qabsanno ninka noogu taajirsan anaga magaaladaas, deedna la anna waan leeyahay, isna idhahdo may anaa leh, Marka aan maxkamadda usii socdo anigoo sabooloo miskiin oon waxba haysanin, lugaha ma isku dhufanayo, ma baqaya oo misleeya talowniyo xaqaagii heli maysidniyaho, waa lagaa lacag badan yaho, waa lagaa muuq dheer yaho, waa lagaa maamuus badan yaho, ama cagta lagu mariyaa. Dareenkaasi haddii uu igalo, musaawaa ma jiro, musaawaa ma jiro. Hada musaawaaga laga hadlaya waa kaas. Aniga oo ku dhac lahoo habrasho aan lahaynoo dhiiranoo sabooloon waxba aan haysanoo xaqaygii intaan doonto ma odhan karaa war waa tuugo wii dhacaya iga qabo? Kaan dhexdhexaadinayaana haddaan xaq leeyahay xaqaygii ma imarinayaa isagoon wakhtina igu dheerayn, waxna la iga qaadin, caaqilna aanan soo kaxayn, sultaanna aanan soo kaxaynin, cidna aanan soo kaxaysanoo keligay mudh aniga oo ah intaan halkaa inaan tago, war dhulkan aabbahaybaa iiga tago, aabbahayna wuu go'ay oo saasaan islaanteen baana korisay, ninkana waa maalqabeenoo hanti buu leey, waxaygiibuu ku soo durkeen, naga qabo. Halkaa ma ku heli karaa xaqaygii oo kaamil ah? Haddii la helo, mujtamacaasi waa mujtamac nabadgelyo ku wada jooga. Miskiinku laakiin hadduu kun jeer bogga ka dunsan yahay, halkaa hadduu ka dunsan yahay oo uu aaminsan yahay wixiisii inaanu helaynin ilaa uu leexleexdo oo loo xoog iyo muruq iyo maal iyo magac iyo mansibba loo sheegan karo, nabadgelye ma jirto. Xaqiiqada dhabta ah qodobkaas aynu aad maxatolay u ilaalino. Kadalika waxaa soo hoosgelaya qodobkaas alxirmaanu watahmiish. Alxirmaanu watahmiish oo waa maxay? Haddii la kala dhaqaaqo oo bulshadu ay kala dhaqaaqdo, in yarina ay maalqabeen noqoto, ubadkooda ay waxbarasho dibadda u dirtaan, haddii eebukuura kuwa kama soo horjeedo waa iska oran, Ilaahay baa bixiyey ha bulshada badankeeduna ay bogga dhulka ku hayso, oo beritoole marka la yimaado ee shaqadii la isugu yimaado ee tartankii la isugu yimaado, dee inanka jaamacadaha ka soo baxay ee masiinka yare meelahan boodhka maxaytoole dirqi maxaytoole ku socday, dee tartami kari maayaan, tartami kari maayaan. Markaasa waxaa noqonaysa sida loo socdo loo socdo, hantidii iyo aqoontii iyo maamulkiiba in yar buu gacantooda ku aruuraya, waa intii haysatay ayuu ku aruuraya. Dadka badankooduna maxay arkayaan? Inaanay halkaa waxba ku lahayn, iyagu marti inay ka yihiin. Nabadgelya ma jirto markaas. Xataa laa yakuuna duulatan bayna alaghniyaa'i uu Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Waxaan waa in la faafiyaa. Marka alsadaqatu walnafaqatu walzakaatu waaldamaanu alijtimaaciy, waxaan islaamku uu ka hadlayo idil waa maxay? Waa nabadgelyadaasi loo helo, waa inaanay maxay dabaqaad aana iyadna inagu dhex samaysman. Waxyaabaha kadalika cadaaladda iyo sinaanta soo hoosgelaya waxaa ka mid ah alfuras, wixii opportunity ah, furas wixii ah equal in loo helo. Dee furaska in equal loo helo, ama mid siyaasadeed ha noqoto, ama mid waxbarasho ha noqoto, ama mid dhaqaale ha noqoto, furaska iyadna waa in loo helaa qofka iyo dhididkiisa, qofka iyo aqoontiisa, qofka iyo kartidiisa, qofka iyo soo saarkiisa, kadib towfiiqda Ilaahay subxaanahu wa tacaala. In Allaha ya'muru bilcadli waalixsaani waإiitaa'i di lqurba wayanhaa can alfaxshaa'i walmunkari walbagyi. Eeg, alcadlu walbagyi yacidukum lacalakum tadakaruun. Wadaadkan ninkaa Ibn Khalduun in badan aan ku celceliyey, Ibn Khalduun wuxuu ku soo aruuriyey burburka dowladda, wuxuu diraaseeyey Carab, Cajam, Barbar, Ruum, Beershiyaan, shantaa ilbaxnimo ayuu diraaseeyey Ibnu Khalduun. Shantaa wuxuu arkay dowladuhu maxay ku dhismi jireen, maxaanay ku dumi jireen, bulshaweyntu maxay ku wada joogtay, maxay ku kala tagtay. Daraase cilmiyuu geliyey shantaa ummadood. Wuxuu ku soo aruuriyey, af buuxo afkana ku caddeeyey, cadaalad iyo sinaan haddii la helo, dowladduna xoog bay lahaataa, mujtamacuna mujtamac wada jooga ayuu noqdaa. Dulmi iyo baqyigu hadduu farabatana, dowladdu afkay dhulka dartaa, mujtamacuna wuu kala dhaqaaqaa. Khulaasada kitaabkiisaa weyn oo idili muxuu ku soo arooriyey halkaasu muxuu tolay ayuu soo dhigay. Kaasi waa qodob. Qodobka kale ee nabadgelyada dadka wada muslimiinta wada jooga nabadgelyadooda inay nabadgelyo ku wada joogaan adkeena waa maxay? Shareecaddii Ilaahay iyo diintii Ilaahay inay dabaqaan oy fuliyaan, oo maamulka siyaasadda u haya, maamulka dhaqanka u haya, Culammada diinta u haysa, aqoon-yahanada ku dhex jira mujtamaca intiisa badanoo idili waa inay isku raacaan si ay nabadgelyadoodu ay u xaqiiqowdo, inay yidhaahdaan wixii inaga dhexeeya waa kitaabka Ilaahay iyo sunnada Nebi Maxamede, haynu fulinno. Haddii la fulin waayo oo lagu dhaqmi waayo kitaabka Ilaahay siduu yidhi, sunnada Nebi Maxamed sal sl oo shareecaddii Islaamka haddii la fulin waayo, iyadoo nin cadna aan laga baqaynin, gaal baa ku ictiraafi waayina aan laga baqayn oon laga habranaynin, diintaa Ilaahay iyo dastuurkaa ummaddu ay ku qoratay kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo badheedho, oo suldaan kasta iyo caaqil walba intuu reerkiisa hor istaago uu yidhaahdo kitaabka Ilaahay iyo diinta Ilaahay dhaqankeeda inoo manhaj ah, wada jooggeedeeda nabad baa ku imanaysa. Arrinkaasoo la dayaco oo la agmaroo lagu jeejeesaana nabadgelyo la'aan ayuu isaguna maxay tole u keenaya. Qodobka uu qodobi ka dambeeya waxa weeye ee iyadna ummadda inay wada joogto isku adkaynaya waa annasiixa. Annasiixa wax la isku sheego, xadiiskii Nabiga saxiix ahaa, addiinu annasiixa. Waa ayaanu u naseexaynaa bay yidhaahdeen, kitaabka Ilaahay u naseexee. Oo waa maxay? De wuxuu ku leeyahay ku dhaqan, wuxuu leeyahayna sheeg, ha kala qarqarin, hana kala maquurin. Inta aayado waxaa jira barba la socdo zamanka oo zamanku iska jecel yahay, intaa una sheesheegine, war waxa Qur-aanka ku qoroo dhan wada sheeg. Horta waa naseexadii kitaabka Ilahay. Horta kaasi waa kow. Laba, Nebi Maxamedna sidoo kale sala Allahu calayhi wasalam, madaxda muslimiinta iyadna u naseexayo, wa caamatihim, caamatu muslimiintana u amar. Qodobka kale waa alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar. Waa tili lahaa kuliyaadka waaweyn ee Islaamku waa shan. Waxyaaba Islaamku uu dhowra waa shan, waa ti la odhan jiray addiinu walnafsu walcirdu walmaalu, shan waa ti la tirin jiray. Culamada qaar waxay yidhaahdeen malaha hal qodob in lagu dara waa fiicnaan lahay oo lix laga dhigo, oo laga dhigo alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar, almaqaasid alkuliyati lilislaam. Inta jeeru Qur-aanka ku soo noqnoqday iyo inta jeere axaadiista Nebiga ay ku soo noqnoqotay waad dareemi kartaa maqsad inuu yahay waxna wanaagana la is-amro, xumahana la iska reebo. Aayaadkii Qur-aankeedana maxay tolay waad xafidsan tihiin. Qodobka ugu dambeeya ee nabadgelyada mujtamacu ay wadajoogooda adkaynaya waxaa ka mid a dhallinyarada, oo idinka imka dhalinyara waa arkaya dhallinyarada. Maxaa uga jeedaa dhallinyarada? Dhallinyarada caqligooda iyo qalbigooda haddii la dhowri waayo, caqligooda haddii laga dhowri waayo, laga ilaalin waayo afkaar iyo fikir soo galeed ah oo dibadaha inooga yimid oo lasoo waariday, qalbigoodana haddii laga dhowri waayo macaasida iyo shahawaadka laga dhowri waayo, oo dhallinyaradaa oo lafdhabartii ku ah Somaliland oo dhan iminka markale waxaa lagu odhanaya 65% waa dhallinyaro. Ma wax yar baa 65%? Yacni 10kii qof ee kaa soo horbaxa lix ama toddoba ayaa dhallinyaro ah, saddex baa dhaafay da'dii dhallinyarada. Marka nabadgelyadaan ka hadlayna iyo wadajoog aan ka hadlayna waa dhallinyarada ayaa u badan. Cidda laga hadlaya marka waa iyaga. 70% iyo 30%, dee 70% buu khitaabku ku dhacayaa, iyagaa badan leena haye. Si markaa nabadgelyo loo helo uu mujtamacan mujtamac aamina uu u noqdo, dhallinyarada waa in wakhti badan la geliya oo siyaasad qarani ay ka jirtaa, oo qaranka uu u soo uu ka dhiga awlawiyaadkiisa ugu waaweyn dhallinyaradaa sidee loogu mashquuli lahaa in laga shaqeeyo. Kow, dhallinyarada caqiidadooda in la dhiso, oo iskuulka markuu ilmahan uu galo, ilmo 12 sanno iskuul kuu soo dhiganayey, 4 sannona jaamacad kuu soo dhiganayey, 16 sanno wax kuu soo dhiganayo kuu soo baxay, marka uu jaamacadda uu ka soo baxo, YouTube yaruu meel uu ka dhegaysto iyo buug afqalaad ku qoranoo meel uu ku akhriyo, jiritaankii Ilaahay inuu ka shakiyo, diintii iyo shareecaddii calaamad su'aal inuu iska weydiiyo, hablaheena xijaabkii iyo dhaqankiina calaamad su'aal. Waa 16 sanuu ku ag joogay, maxaad u dhigaysay haddaba? Ila waa kii fasalka kuu fadhiye aroor kasta islaantu intay laxooxda soo siisa kuu soo diraysaye. 16kii sanne ilmahani uu kuu joogo, ilmaha yare caqligiisu nadiifta uu ahaa, maxaad ku qoratay? Gaashaanka aad siisay waa maxay?
Afkaartan socota adduunka socota ma ka gaashaamiso macallin u diyaara inuu buriyo oo kartida iyo aqoontaa leh inuu ku buriyo ilmaha laabtiisa yaqiin iyo kalsoonida Ilaahay ku abuuro, oo beritoole marka ay dabeeshu ay luxdo uu yidhahdo ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulullah. Macallinkaygii baa ii soo dhigay shahawaadkan iyo waxaan aad maanta aad dhex wadaan. Marka ilmahana caqiidadiisa isaga oo yar in la dhiso oo uu noqdo maxay hawl qaran oo wasaaradda waxbarashada iyo mujtamaceenna iyo meedhiyadeenna iyo warfaafinteennu ay u baxdo shubuhaadka maanta dhallinyarada haysta ee caqadiga inta la wada qoro jawaabteedii iyo manhajka la geliyo ilmaha markuu yar yahayba lagu ababiyo. Waa qodob, waa nabadgelyadan ka hadlaya, waa nabadgelyadii aan idhi waa fariidatun sharciya wa daruuratun bashariya. Ilmaha maalin walba ka dawakha ama ka meel maxay tolay shakiya ama ka bukooda in lagu yidhaahdo la dood hebel la dood, maalinbaba mid baad la doodi, doodda waa iska alright, laakiin maxaa sax ah? Waxaa saxa marka hore ilmahan in la gaashaamo oo loo tababaro inuu shubahaadkan inuu iska celin karo. Qodobkaas waa qodob waxaanu u baahan yahay dood dheer buu u baahan yahay. Dhallinyaradii dee cuna oo cabba oo iskuulka taga, habeenkiina seexda, dee ma dhallinyara intaa samaynaysa? Ma samaynaya, waaba dhallinyaruuba u yahaybe. Cun wuu cuni, cab wuu cabbi, iskuulkii tag waa alright, laakiin markaaba seexa kaa yeeli maayo dee. Muxuu rabaa? Wuxuu rabaa entertainment, wuxuu rabaa in la madadaaliyuu rabaa, inuu ciyaaro sports, inuu ciyaaro, inuu ordo, inuu halkaa kubad ku soo ciyaaro, inuu haddii naadiye waaweyn inay maxay tole jira. Ilmahan waa inuu soo nafisaa, nafis xalaal ah. Meel allaala meel uu kubad ku ciyaaro iyo meel allaala meel ay dhallinyara ku kulanto iyo meel allaala meel ay ku sheekaystaan oo maxay toole sharcigoodii iyo diintoodii iyo dhaqankoodii ay ku sameeyaan ma hayaan. Jago walba waa la qabsaday, waddo walba waa la qabsaday, meel walba waa la hayaa. Kaabadahaasay wada tuban yihiin, toban toban iyo labaatan labaatan ay u tuban yihiin. De annagu markaanu yaraan saamaanu hayn, malcaamadana aanu tegi jirnay, masaajidana kutubtaanu ka akhrisan jirnay, dee waanaanu yar ciyaari jirnay, soo ciyaari jirnay, soo dhihi jirnay, annagoo daalan baanu dhici jirnay qabax. Hadda fiiri, hadda taasina markaa maxay rabtaa? De waxay rabtaa inay tujaartii iyo zakadii iyo lacagtii iyo wixii dhallinyarada in loo sameeyo goobo aan ahayn un hee. Dee masaajidka markaa timaadana odayaashu ma ilmo yaroo xataa isla hadlaya xataa uma dulqaadan karan. Aamus daar kuu tagaa waay, halkan ku aamus, gurigii ku aamus, masaajidkii ku aamus, malcaamadii ku aamus. Goormuu hadlaa marka qofkani? Ilmahan yar goormuu hadlayaa ayuu kaftamayaa ayuu wuxuu doono ku jiro, goormuu bini aadam noqonaya qofkani? Marka maxaan u baahana? Nacam, masaajidka markuu yimaado aadaabtii masaajidka, safka hore, odayga kaa weyn, aabbaha kaa weyn, ixtiraam, aadaabtii islaamkaynu baranaa. Iskuulkiisi iyo malcaamadiisii, diintiisi iyo dhaqankiisii baynu baraynaa. Ee maxaan rabnaa inaan u samayno maxay? De waynu goobo kaloo waaweyn ku ciyaaro oo murqihii ku dhiso oo caqliga ku dhiso oo lagula doodo, iyadna maxay tole, iyadna waa in la sameeyaa. Qodobkaas isna waa daruuri. Nabadgelyadii baan ka hadlayaa hadda, kaftaniga ma aha. Weli waxaan ka hadlayaa maxay? Waa nabadgelyadii dhallinyarada in la maareeyo oo si saxa loo maareeyo. Haddii kale wax badanoo laga tabanaya ayay ku maaroobi doonaan. Qodobka ugu dambeeya weliba dhallinyarada ah isna waxaa weeyi shaqo abuur. Dhallinyaradii waad la sheekaysanaysaa, wuxuu ka odhanaya jaamacad maxaan ku falaa jaamacadda? Abla horta dhammay 4ta sano oo halkeen tagaa dhowtoole, soo kuwan kuwii aan wada garanay wada maqaxyaha wada fadhiya, halkeen ku falaa? Waxbarashadii iyo hankii saraba ilmihii yaraa uu ku dhex dhintay. Sababtoo ah waa maxay? Ma arkayo futurekii, ma arkayo mustaqbal fog. Ilmihi yaraa mustaqbal fog ma arkayo, kuwii isaga ka horreeyey ma arkayo inay meel mareen oy najaxeen oy dhaqaaqeen oy horu mareen ma arkayo. Qodobkaas isaguna waa qodob aad maxay daruuri u ah, oo ah in dhallinyarada shaqadoodii iyo waxqabadkoodii inaynu awlawiya quswaa in aynu maxay toole ka dhigno. Hadalkii aan idinku idhi waan idiin sheegayaa, wuxuu ahaa nabadgelyada bulshadeed daruura inay tahay, kitaabka Ilaahayna weyneeyey, sunnada nebiguna inay weyneeyey sala allahu calayhi wasalam, arkaanna inuu leeyahay ayaan maxay toole idiin sheegay. Dhallinyaraduna mustaqbalkii ummadda inay tahay baan idiin sheegay. Diintooda in loo ilaaliyo, fikirkooda in loo ilaaliyo, dareenkooda in la ilaaliyo, shahwadooda in la maareeyo, shubuhaadkooda in laga faydo, meelo ay ku maxay tole nastaan in loo sameeyo, shaqo abuurna ubadkaa in loo sameeyo. Inaha haddaynu isku aruurinno nabadgelyo xaqiiqiyo bulshadeed ayaynu heli. Inahaas hadday inagu yaraadaanna Nabadgelyadeenu khatar weyn bay ku jirtaa. Wasala allaahuma wasalam wbaarak calaa sayidina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Jazakum Allah khayr.
Jazaak Allah. Si fiican oday iga dhinaana wada igu dartay timeka maya, timeka in baa iga ka jiray mugta wuu iga soo habsaamay.
Bas bas, waa kuu sii baaweeyey bagaaladii qaban.
Absolutely. Jazaahu Allahu khayr aljazaa sheekhana Almis Yaxya. Waxaan u malaynayaa in aad weelayseen muxaadarada ku saabsan amniga iyo haddii Ilahay ka dhigaayo dhalinyarada. Waxay inoo bilaabaysaa iminka muxaadaradii.